Hi dhammaan asxaabteyda, kusoo dhawaada masalkiin inoo magacaabi jiray DX xalqadiisii labaad. Waxaana rajeynayaa inaad daawan doontaan xalqadani. Wuu kaga takhalusay odaygii yaraa ee dilayay canugiisa, wuuna geeriyooday. Jansi waxa uu Breakjin ku leeyahay asaga inuu ka caawin doono dhan kastoo ayada dhibaato ka haysato, dhanka aabaheeda iyo weliba dhanka Sanhi. Sani waxaa garaacay tiimkan ayaga oo ku eedeynaya ayada in ay dhibtay Pink, waxayna ula dhaqmaysa wuxuushnimee ayaga oo korkeedu idil dhiig ka dhigay, xitaa timaha ayaga way ka jiideen. Markii uu dilay kadibna ninkii uu geeriyooday, wuxuu isku dayay inuu waco asaga booliska si uu u caddeeyo dembigiisa, jeelkana loogu taxaabo maadaama asaga uu yahay qof dilaa ah. Wuxuuna soo wacay Pingjin si uu u sheego asaga inuu noqday qof dilaa ah uuna joogo xabsiga, maadaama iyada ay tahay qof aanan damiir lahayn ama aanan ka nixin dadka kale dhibaatooyinkooda. Wax problema uma aysanba arkin asaga dhibaatada soo gaartay, waxayna ku tiri adiga maadaama dilaa tahay waa inaa xabsiga gashaa oo keliya taa. Dhimashadan ayada wax problema kuma hayo. Asxaabteed la baashaal. Siyoojinna wuxuu iska akhrisanayay sida buugaagtiisa. Habeenkiina waxa uu maday ayadoo wax hakin garaynayso oo wax jabsanayso. Markay ku guulaysatay ayada tuuginimadeedana asagoo u hambaliyeeyey. Midkaan isaga waxaa la keenay xabsiga isagoo cadeysanaya inuu dembi galay uuna ka shalaynayo asiga geerida uu geystay. Uuna ku xun yahay Benjin. Aabaheedna waxa uu joogaa meeshii lagu dheelay asaga khamaarka. Markuu ku guuldareystana wuxuu imaaday asaga dukaankan si uu asaga wax u dhaco. Isla markii waxaaba kusoo dhacday fikradda inuu halkaani imaado. Halka Seojin asagu uu isku dayay inuu ka dalbado duqani shaqo, maadaama uu asaga doonay inuu ballan qaado noloshii Breakjin uuna iyada koriyo. Siomi ayada halkan ayay waxay ku dheelaysay kubad, waxaana uu imaaday mooryaankii weynaa ciida si uu u qaato lacag. Maadaama uu shiid soo wajaha, waxa uuna ku leeyahay adiga waa inaad siisa fikrad. Ayadana waxa ay ku leedahay gabadhaada ayaa mar dhow lacag heshay ee ma iyada ka doonatidna. Breakji ayada waxay joogtay muqaayadda ayadoo halkan iska fikiraysana waxa uu imaaday Siyo, waxayna dalbadeen kafee. Waxa uuna soo bixiyey lacagtii la sheegayo ayada in ay haysato. Markuu siiyey lacagtii kabacdin ayakii halkii ayay waxayba ku dalbadeen cunto. Duqana waa kan ay asaga lacagtiisa ayba soo carfayso gabadhiisa uu guriga imaata ayuuba asiga iridda uu soo baxay. Ugu dambeyntiina waxa uu ku yidhi, hay gabadheydii, adiga lacagaad haysataa ayaan maqlay, aniga waa inaad lacagtaada i siisaa. Markay isku dayday ayadii inay iska difaacda, naaraha ayuu ka waraabiyey. Si wuxuushnimahana asaga waa uu garaacay, lacagteediina waa uu ka qaatay, weliba isagoo ku joogjoogsanayay sida kaafir. Wax axsaanan uguma uusan sameynin. Waxayna soo xasuusatay ayada yaraanteeda markii uu dili jiray uuna caawin jiray Seojin. Asaga markasta uu qandheysmanaha ayada waxay ka caawin jirtay inay ka jebiso qandhada. Asagana waxa uu ka caawin jiray markasta oo la garaaco in uu ku dejiyo familkooda naxariistooda. Waxaana ku shaqaysan jirtay marna garaaci jirtay asaga hooyadiisa. Miss Siomi ayada kama aysan yareysanin duqana gabadhiisa uga istaagaya bag iyo xabadka. Ayadana si arxan la'aan ayuu u garaaci jirtay gabadheeda. Sidoo kale wax qadarina ayada ma aysan sii jirin wiilkeeda. Gabadha iyo wiilka hadday isku aragtana markasta waxa ay jecleed labadooda in ay kala wado, gabadhana ay ku shaqaysato, wiilkana qod cidlaa ay ku soo xirto. Carruurta yaryar hadalladooda ayay dhegeysan jireen si u ogaata ayada waxa ay ka aaminsan yihiin. Waxayna uu wacaysaa iyada oo ku jirto qolka, cunugta yareedna waxa ay ku jiidaysaa jaranjarada, laakiin wiilka waa uu yaabaya, wuxuuna soo dabagalaya walaashiis sida la yeelayo. Barkada biyaha ayayna ku bukhuurinaysay iyadoo cunugta aadka u yareed. Asna waxa uu soo xasuustay markay markasta ku dhihi jirtay adiga hooyadaada way ii dishaa, ugu dambeyntiina waa ila soo baxsatay. Labadoodii si aanan loo dilin asaga ayada oo keliya unbaa la dili jiray awalbe. Waxayna iska turtay dabaqa, balse ayada ma aysan geeriyoonin. Way badbaaday maadaama ayada uusan soo gaarin dhaawac aad u weyn. Wuxuuna akhrinayay waraaqo ee ku qortay ayada inaysan ku jirin wax amni ah. Waxa uuna ku leeyahay adiga markasta waxaad i dhihi jiray aniga dhibaato ayaa ku jira. Gacantii waagaasi uu ka qabta ayuuna hadeertaan asaga ka hayaa maadaama iyada ay dhibaato ku jirto hadeertaanba. Waxa uuna ka ballan qaaday yaraanteed ilaa iyo weynaanteeda ayada in uu garab taagnaan doono. Breakjin waxay ka dhacsan tahay iyada nolosha, waxayna wareegaysaa magaalada oo idil, waxayna iska soo qaadanaysaa ubax si ayada niyadda ugu dhisato. John Seo ayaana iyada arkay, waxa uuna isku dayayaa ayada in uu daba socdo maadaama ayada tartiib u socoto. Waxayna imaanaysaa muqaayad. Dadka u malay ayada inay xanuunsan tahay, isagana waxa uu ka dhex raadinayaa magaalada oo idil. Waxaana soo wadaysa asaga hooyadiisa. Asna wuxuu rabaa inuu soo qabto asaga Breakjin. Hooyadiisa uu gaariga ka dhex tuura, wuuna kasoo fakanaa.
Si uu usii dabagalo Break Jane, ayadana halkan ayay soo socotaa iyadoo xaaladeeda caafimaad ay daran tahay iyo magaalada uu ka da'ayo baraf aad u weyn.
Ninkan
Asaga wuxuu ka qayb galaa tartanka feerka, wuxuuna halkan ku garaacayaa tuug ka soo xaday maamo boorso. Waa uuna garaacayay Break Jane. Ayada waa ay ka heshay ninkani feeryahanka ah, waxayba jeclaatay asaga siduu dadku u idbinayo. Isla markiina waa uu dhoola cadeysay. Kanna waxa uu sawirayaa asaga gabadhii uu jeclaa ee ahayd Break Jane. Asaga wab waa la rabaa.
Ninkii
Tuuga ahaana booliska waxay u soo kaxeeyeen asaga xabsiga, waxaana loo mahadceliyey midkii feeryahanka ah. Ayadana wayba kasii helaysaa marmar kasii dambeysa asiga quruxdiisii weliba kartidiisa.
Waxayna
Kula kulantay meel kafeteriya ah. Markii ay kasoo tagtayna ayada waxay u imaanaysaa saaxiibkeeda, laakiin maadaama asaga si hoosaad maadaama uu jecel yahay, waa uu ka xumaanaya, wuuna ka masiirayaa. Ubixina asagay u geynaysaa. Asna waa kana ay hooyadiisa ayaa halkan ku canaananaysa, waxayna ku leedahay: "Aniga ay gaari u saaraysaa, waana iga soo tagaysaa, aniga ilmo miyaa ahayna?" Break Jane ayada waxay soo raacday baskeeda. John Seo asaga waxa uu ku fikirayaa markasta Break Jane. Ayadana waxa ay heshay shaqo muqaayad, waxayna ka shaqaynaysaa muqaayadani aadka u quruxda badan. Waxaana looga qaaday sawiro kala kacsan, waxaana loo sheegayaa ayada inay shirkad usoo jiiday views fara badan, ayadana ay tahay gabar soo jiidasho leh ee dadku idinla ka heli karaan. Waxaana muqaayadii joogay ayada midkay crushka ku noqonaysay, laakiin lama aysan hadlin. Markay shaqadoodii soo dhameeyeenna waxay soo raaceen baskoodii ayagoona ku faraxsan shaqadooda. Master Murqaani asaga dad ayaa isku dhibayay inay wareeriyaan, maadaama asaga agtiisa wax micnahaasa ka lahayn, warkiisaba waa uu iska dhigay, wuxuuna waxan maxay noo wareerinayaan bakhtiga camal. John Seo asaga waa uu guuleystay, waxaana loo doortay asaga inuu ka mid noqdo shirkadani shaqaalayaasheeda. Duqanna waxa uu u sheekeynayaa shirkaddan waxyaabaha fara badan ee soo martay. Break Jane ayada markii ay kasoo degtay baskeeda, si qarsoodi leh ayaa qof kor uga daawanaya, wuuna soo daba socday. John Seona waxa uu rabay asaga inuu ayada ka taxadiro. Missed call dheer oo ayada uu ku wacay, waxa uba arkay iyada boorsadeeda oo dhulka taala. Waxaa niyadiisa kusoo dhacday ayada in la afduubtay, balse ayada ninkii isku dayay inuu afduubtay weyba dishay oo madax ayaa waxayba ugu dhufatay dhagax aad u weyn. Asna waxa uu fiiriyey ayada caafimaadkeeda inuu wanaagsan yahay. Markii uu ogaaday ayada in ay fiican tahay, nafteedana ay difaacatay, isaga midaasi waa uu ku farxay. Waxay ku leedahay: "Adiga haddii ay boolisku qabtaan ninkan inaa aniga dilay, waa inaad u sheegtaa. Aniga ayaana dilay," ayna ku celcelinaysaa. John C wuxuu leeyahay: "Adiga yaa kusoo diray? Waa inaad ii sheegtaa." Wuxuu qaadayaa dhagaxii ugu dhufatay madaxa ninka, biyaha ayuuna ku kor tuurayaa. Asna biyihii ayuuba kor istaagayaa. Waxayna imaanaysaa xaafadeeda Break Jane. Aabaheeda ayaana gurigii uga soo horreeyey. Asna waxa uuba ku doodayaa qamaarada iyo waxyaabaha qaabka daran uu dhiilay. Ayadana asaga gadaashiisa ayay soo istaagaysaa. Soo jeesadii madax dhulka web ceejo tiriq. Gabadhiina waxa uuba saarayba dabaqa korkiisa sida asaga oo ka tuuri rabo. Waxayna u malaynaysaa iyada inay tahay maalinteedii ugu dambeysay. Wuxuuna kusoo dhuftay dhulka, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga aabahayga ayaanahay, markastana waa kaa weynahay." Ayadoo taalo dhulka dhiig leh ayuuna halkii uga tagay. Midana aabaheeda wax naxariisa ayada kama sugayso. Nin naagtiisa dilin ayada wax naxariisa uma sameynayo. Waxaana ka hor imaanaya John C asagoo dhahaya: "Adiga ma waxaa soo waxyeelaysayna Break Jane?" Break Jane John C ayada waxay tusinaysaa dhaawacyaasha isagu uu u geystay. Waxa uuna ku leeyahay: "Aniga mar hore ayaan kaa ballan qaaday in aabbaha ay kaa difaaci doono, markastana aniga ayaa garabkaaga joogo." Asaga laabtiisa ayayna ku seexanaysaa. Asaga waxayba ka codsanaysaa iyada caawinaadii inuu markasta garabkiisa taagnaado. Master Muruqaani asaga waaba kanaab, wuxuuba kasoo shaqo galay muqaayadii ee ka shaqeynaysay Break Jane. Dhigiisa asagana waxaa macquul ah iyada inuu ka helay. Muqaayadana doorkiisa ayuuba ka qaadanaya, wuxuuna diyaarinayaa kafee aad u fara badan. Ayadana waxayba ku faraxsan tahay asaga inuu kasoo garab shaqeeyo. Maadaama ay crush ku tahayna, waxaaba laga yaabaa iyada goordhow inuu xiriir la sameeyo. Odaygii arxan laabaha ahaana John Seo ayaa isku daya asaga inuu ka diyaariyo caddeyn, maadaama asaga uu dhacayay meel. Meeshaasi uu dhacayayna waxaa laga duubaya asaga kaamirooyin. John Seona waxa uu doonaya asaga marka uu ka duubo inuu u geeyo booliska, balse nasiib xumo asaga ayaa midii ka shikiyay, halkiina waa uu ka fakaday. Waxaana doobarsay John Seo. Xiije ayuuna si kal ilaaba ugu dhejiyey, wuuna garaacay. Ninba toogtiisa John Seo asagana mar ayaa la garaacay, marna duqana ayaa la dilayay. Markii dambena duqii ciije ayaa si xun loogu dhejiyey si uu asiga gabadhii u ciijinaa, isagoo doonaya inuu dhagax aad u weyn uu ku dhufto madaxa. Ayaa waxaa goobtii imaaday boolis. Booliskana asaga ayay wadeen maadaama ay ku arkeen asagoo isku dayaya ninkani inuu dilo. Markii la keenay stationkan, wuxuu sheegay inuu jiro taleefon uga duubay caddeyn asaga oo meel dhacayo, balse taleefankii uu ku caddee lahaaba Brigjin ayaa ka dileeday caddayntii, waxayna u dhiibtay booliiska. Waana markii ay kasoo qaadaysay dhulka moobeelka. Booliiskana ay wadeen aabaheedii iyo John Seo ayay moobeelkii kasoo qaaday, halkiina kana baabi'isay caddeymihii ku jiray oo idil. Markay ka baabi'isayna waxayba u dhiibtay booliiska. Markii wax caddeynaya markhaati lagu waayay duqani, waxaa jeelka loo taxaabay John Seo. Ayadii aabeedna waxay isku soo raaceen banaanka, isagoona ku dhahaya, "Waxaad qabatay howl fiican, good girl." Ayadana waxa ay soo aaday John Seo si uu ula kulanto. Ayadana waxayba John Seo ku dhahday, "Asaga waa aabahayga, waxaana doonaysay in aad disho." John Seo aad uu careysan yahay, hadduu soo bax midaana laba cadow ka dhigi doona haweena kasoo tag. Waxayna dheegaysay jirkeeda maadaama uu ayada aabaheedii dilay. Dhaawacyadeeda ayayna waxay u sameynaysay ayada faashad marin. Next day waxayba soo howlgashay ayada shaqadeeda. Maba ahanba qof wax qaldan sameeyey iyo qof kaleeto, waxaan iskala hadlaysaa shaqaaleeshii halkii joogaa, iyada oo ku dhahaysa John Seo asaga xabsiga ayuu ku jiraa. Dadkana waxayba la yaaban yihiin sida uu John Seo asaga xabsiga ku galay, waxayna soo dhacday Mr. Murkhani. Waxayna ka faaloonaysaa iyada dabeecadeeda, iyada oo dhahaysa, "Aniga markaan dhibaato ku jira in lii caawiyo ma jecla." Asagana wuxuu leeyahay, "Dabeecadaasi waa mid la yaab leh. Dabcan aniga asxaabteeda ayaaba caawinaad ka dalbada." Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan ayada gurigeeda. Waxayna leedahay, "Aniga ilbaabkiina soo furay ee isku dayaya." Markii asaga soo macsalaamaysayna gurigeeda horteeda ayaa waxay ku aragtay bukis. Markii ay furtayna waxaaba kasoo dhexbaxay dooli. Ayada aad ay u qeylisay. Wuxuuna fiiriyey ayada caafimaadkeeda, waxa uuna doonaya asaga in uu bursado ninkii dooligii ka dambeeyey inuu halkan keeno. Bursadina ayada dooliga ayaaba gacanta ku qaatay, waxayna ku celisay bukiska. Ayada naagtana waxba kama baqda, naag madaxna ee waa dadka inay daaliso oo keliya ayay go'aan ku gaartay. Asaga ninkii ayuu bursanaya, ayadana halkan ayay iska saarnayd balakoonka, waxayna iska fiirsanaysaa asaga daalkiisa. Okay, dhibaato malan, dhibaato malan ayayba ku dhahaysaa. Dhammaan asxaabteyda waxaan rajeynaya inaad ka heshaan xalqadani. Xalqadan xalqada xigta intaan idin soo diyaarinayn waxaan idinkaga sii tegayaa sidaasii nabadgeliyo. Bye bye all my friends.